Walaalayaal, waxaa dhacay shalay toole. Waa ka maanta warkii Jabuuti ayaa sheegay ninkii Abubakar, presidentka, maxaa leedahaa, boorka Jabuuti, shanta boor ninka haysta ayaa ka hadlay arrintan. Waxa weeyaan waxaana soo galay qoladii Yamanta, Xuutigii, missile bay soo sii daayeen, missile bay soo yara sii daayeen. Waxa weeyaan missilekaas baddayna dhexdeeda ahayd, Jabuuti buu u dhowaa markabkaas. Marka waa bukaacana xalay ka hadlaysay, dad badanna soo wala dhigdhigeen. Dowladdii Jabuutina waata maanta soo dhigtay caas cadeysa ee qarqarinba. Arrintu waa tani doon jiray. Askarteennii waa alert, waa high level, kuwii badda, kuwii cirka, army Amerikaanku waa iyakuna waa alert. Kulleyba mar kaste tension xunbaa badda ka socda, ka dhex socda. Waxa weeyaan waa kan, waana dhegeysiinayaa. Waa ka odaga haysta boorka Jabuuti uu ku raagay isaguna.
Nous avons quatre zones franches en tout dans le pays. Et c'est la plus petite qui fait 40 hectares environ.
40 hectares, wallahi way plus petit.
De Venise. Nous avons quatre zones franches en tout dans le pays. Et c'est la plus petite qui fait 40 hectares environ. Donc c'était un incendie mineur. Il n'y a pas eu de perte de vie et pas de perte matérielle importante. Donc nous avons su très vite maîtriser les feux.
Pas de perte matériel important buu yidhi. Dee dad baa sheegaya waa ammoniac iyo waxyaabo iyo chemical iyo waxbaa la sheeg sheegayay. Dee maxaa taana ugu dari weyday ummadda? Markaa wax sheegaysid, tu le président, santégana waa inaad ka hadashaa. Wixii qiiqii muxuu dadka yeeli karayaa? Ma dhakhtaraa meesha yimiday? Hay, arrintu waa arrimo waaweyn. Missiilna waa baddayni waa lagu soo dhex tuuray. Dee anninkayba halis nagu hayaama nimankan Hutigii. Annagu annankii moodaynaba inay Ismaaciil Cumar Geele hoosas kaloo wala shaqeeyaan. Ma xoolihii Jabuuti wala marayay wixii oo dhan bay waa maxay, brother? Attaakan très dangereux iyo cabsidani haysa.
Rentrer dans l'ordre. Pour ce qui est de l'enquête, est-ce que c'était
Annaga uma naga adeegtiin Iyo mise buuraha.
Oui, c'était criminel. Ça, nous avons laissé ça aux compétentes. Oui, ce bateau, nous avons acquis ce bateau. Et il a été touché par un missile au large du port d'Aden. Et il y avait les feux à bord, surtout les conteneurs qui étaient en dessous du soute. Nous avons acquis ces navires au terminal à conteneurs de Doraleh. Donc nos remorqueurs ont assisté déjà au large. Au large, nous avons assisté, nous avons accompagné avec deux remorqueurs. Nous avons baissé la température à l'intérieur de la cale. Et hier soir,
Waa missile, waa missile khatar oo très dangereux, walaalayaal. Siduu meesha u dalooliyo waa ininka arkay, idaacadda waa ininka ka daawaday. Raggan waa rag khatara we. Waa badeynii, weliba badeynii, waa badeynii waxaa lagu ataakeeyey. Hay, Ismaaciil Cumar Gelena ka jawaabaya miskiin yar caataa soo dirtay. Ismaaciil, c'est toi le chef d'État. Arrin weyn baa waddanka ka dhacay. Il faut parler, toi, c'est pas lui, hein. Shicibku aday ku doorteen. Macdantii waddanka idil baa gubatay, boorkeennii baa la soo galay, waa laysku kala jawaabaya. Le chef d'État, c'est toi, chef. Dadka reer Jabuuti aday ku doorteen, adaa qasabay ku doortay yirima. De waa inaad ka hadasha madaxweynaha dalka. Adduunka xaggee laga arkay madaxweyne dalkiisii la rusheynayo, boorkiisii gubanayo, ee bras croisé? Non, faut parler, waa lagu sugayaa. Sidan si maahan. Bahalku missiilka la tuuray waa adiga arkay, dagaalku noo dhow dhow yahay. Badayniba haddaaba dadka saa loo dilayo, dadkii markabka la socday shoog bay wala qaadeen, qaar baa shooggii ku dhintayba. Naxdin ayaa laga wala qaaday oo idinkuna aamusantihiin oo Abubakar oo caataa oon iska garanayno oo sida u hadlaysi waxba dhicin oo kale ka dhigay. Ka war, war missile baa lagugu soo tuuray. Awa chef de sécurité waddanka jooga? Aaway generaalkii? Aaway koronaalkii magaciisa Coronel Wacays? Macroosada mu tagtagaayo isku lalabisaa dharka cadaanka. Aaway maanta shaqadiisa? Aaway? Muxuu waxaan uga hadli waayey? Waxaan waa test Waa lagu teesteeyey, beritoolena way nagu soo tuuri kareen wax ka daran. Awo diplomaadkii, awo Maxamed Yuusuf, Afrika uu waashay inuu president ka noqdo. War adeer, ka fadhiiso oo dalka hagaaji, ummadda ka fadhiista. Adduunyo kale waxba uma tari karsi, waddankiini ba waxba u tari weydeen. Misiil baa lasoo tuuray, markabka waddankeennaa lagu soo xidhay, askarteennii baa soo kaxaysa, soo riixday. Waa halis, waa baddeenii. Inta Yamantuna noo jirto waa ininka arkaya. Marka droit de réponse waa inay noqotaa. Droit de réponse-ku waa inuu maaragtay ninka noqdo maahayn magaciisii noo noqdo oo magaciisii Abubakar oo si yaroo bilaamacna nin waxa dhicin oo kale iska dhiga, iska hadlaya, iska fadhiya. Saas ma missile baa dhacay, brother. Amerikaangan iyo dhulkan anukan joogno wax yar hadday dhacaan, breaking news baa meel kasta laga dhiga. Ininkuna 24 heures, 48 heures baa sugayseen. Haye, waxaas waa halis. Shicibku waa inay ogaadaan wax kasta si deg dega. Haye, inaad ku daysiin maahayn, inaan maaragtay 48 heures dabadeed soo jawaabtiin maahayn. Bobakarow, sidaan u hadlaysina nin responsable saa uma hadlo. Waddankeeni waa lasoo ataakeeyey, missile baa lagu soo turay, markab dhan baa soo kaxaysanoo waddanka keenteen. Markabku wuxuu wata manakaa garanayna, biyaa lagu rusheeyey, waa ka ilaa iminka ka shaqaynaysiin. Waa halis waxyaabahana. Waa maxamed, dadkiina masoon bitiya, cabsidu may naga tagtay? Sida caddaanka noqon lahaydona waa hadli lahaydeenoo meel kasta sécurité-geennii baa hadli lahaa, kuwii cirkii baa hadli lahaa. Ay aw santeliidadaan sheegayseen iyo waxaa sheegayseen, raadaarkeena aw? Markabkan Jabuuti buu ku soo socday, alaab Etoobiyuu waday. Hay, xoolaheennii weeyaan, waa baddeenii weliba weeyaan. Ay dowladdeennuna ka aamusan tahay, sécurité nationale-keenii ka aamusan yahay, generaalkii ka aamusan yahay. Adeer Zakariye, ma buuraha ayn taqaaq adiga Ismaaciil Cumar Geele markaa wax teesteynaysiin buuraha masaakiinta awliyooyinka mayna ku aadin oo ku teestay raggan ma iska celisiina ee misiila nagu soo turtuuray ee labada dhinac ku barjaanaya, ama ma la hadashiinoo maxaa anagu nigu sameynay taraydiina way ninka raacsan. Hay, beritolba waa test, waa lagu eegayaa. Yamanta waan isku fiicnay, dad walaalehayna ahayn. Qaxootigoogii baa Jabuuti wala fadhiyo dafa. Haye, oo Oboq iyo Tajooro iyo meel kastaba sidaa u fadhiya. Laakiin ma inay maanta annagana aaanba markabada Jabuuti imanay aaanba missile tare doonjarayaa lagu soo dhex tuuray. Baalku intuu leegaya raakeedku adiga arkay, daloolku intuu leekaa adiga arkay. 24 heures dhan buu gubanaya, loo rusheynayay. Jabuuti baa loo askarteennii baa soo riixday. Hay, askarteennii ma hadlayso. Awo generaalkeennii? Ma jabhad yaroo caataaba ma adna u soo baxda, adeero? Jabhad yaroo caataa oo furun yaroo caataa cunos iyo subag cuna ayaa u soo baxdayoo tirahaa hadduu dagaaltaba ragga misiilada nagu soo turay ma u soo baxdi oo alaabaha ay soo wala qaadatid oo cabsi gelisid adna afar daaloo mijow yareerayna 50 kiloya ayaa u soo baxdiin oo ka hadashiin ee videoya noo soo sameeya. Ragga misiiladay turtuurayaan ma arkisiin? Waa missile avec technologie wata. Markabkii buu raadinayaa direct fuftaduu ka galaya ama meesha doonu ka galaya. Waa wala naxdeen iminka, wali waa wala alert baad tidiin. Boorkeynu sidii uu toddobaadka hortay haayo iminka isku mid maahayn maanta, waa extra alert. Haye, afarta boor iyo shanta boorba waa extra alert. Haye, qaxootigan aa soo walagelinaysiina joojiya. Haye, ay leedihiin ee shaqaalo ka dhigta ay ku istimaaraysiin. Ilaahay baa ni weydiin, dad pauvre weeyaan. Haye, oo bilaa waraaqadaa oo iska bubuka, cuduray nooga tagi karayaan meesha, ama hubbay kaga tagi karayaan, ba waxay doonaan bay samayn karayaan. Ils ont rien à foutre. Haye, dadkiina markasta premier ka dhigta. Macdantan Ilaahayna siiya aanu ilaashano, cadowgan ka qabanno. Oo dadkaaga intaa cadow ku tidoo erinaysid oo 10 goor erinaysid, dhibaatadaabaa kugu dhici. Kuweyna u yeedha aqladay wala fafadhiyaan inta habeenkii caytama leedihiin.
Oo bahdilaysiin oo bilaa mustaqbal ka dhigaysiin. Aye, oo kan caya, kan caya, hooyadii caya, kan ka cabsiye, ka cabsiye leedihiin. Shaqadaa siiya, xoogoogaa cunaan, a dhadhamiyaan, a dhididaan, in yar dhidid waxa ku yara cunaan. Aye, kowduu soo sare kacaya, labaduu soo sare kacaya, markaa walaashii dila ama hooyadii dila ama dadkii caay, wixii yaraa loo qoro cun, haddana jaad buu xaggaa ka bilaabay, khamar uu habeenkii cabbi, siilkoodaas aabbahaas xagga wax ka difaac, noloshiisiiba saabaa ciyaalkii ku baabaaya. Mahad suwaadka yara madow imisuu ciyaal saa ku baabiyey. Shaqooyin abuurkaas siiya, wadaninimo, wadaninimadu a dhididaan, a guurguursadaan, nolol a yeeshaan. Dulsaar bay hooyooyinkooda iyo aabahood ku yinay wala bubuxaan, idinkuna ku daawanaysiin. Askar baa ka wala dhigi lahayd idinka madooyaal. Ay her u fudin baa sameynaa, dib aa loo koriyey kuwa korsiintii baa xitaa qaar ka xumaatay telma uu suuq xun galeen. Ay